Munaasibadan oo ahayd kulan qada sharaf ah oo ay xubnaha hoggaanka dhaqanka ee beesha Mudulood Muqdisho ugu sameeyeen danjire Olgan Bekar oo ah wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Munaasibadan ayaa waxaa xubnihii ka hadlay ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi.
Gurmadkii taariikhiga ahaa ee la wada xusay ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan asagoo ra-iisul wasaare ah oo ku yimid dalkan waa tii indhaha caalamka lagu soo jeediya Soomaaliya si loo taageero.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abukar Islow Ducaale.
Waxaa la wada xasuustaa oo Ismaaciil uu sheegay hadda 11-ka waddanka markii uu Sheekh Shariif madaxweyne ka ahaa dhibka ka taagnaa in dowladda Turkiya inoo soo gurmatay. Waa ugu mahadcelinaynaa, dhowr marna waa laga mahadceliya, haddana waa ka mahadcelinayna, waa ku mahadsan yihiin walaalaheena Turkiya. Intaas kelimaana intaasoo kumaan dhalinyaro, gabdhihii rag isugu jiro ay waxbarasho siiyeen. Sidoo kale waa ogsoonahay magaalada Muqdisho in solarka nalalka ay ku dhejiyeen. Meeshaan halkan laguma soo koobi karo, waqtigan waa goor dambe, salaada casr waa la gaaray haddaama la dhaafin. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gaabsado. Duubabku waa mahadsan tihiin.
Safiirka waxaan u sheegayaa oon rabaa inuu ogaado meeshaan lagu soo dhaweeyo oo magaalada Muqdisho waa caasimadii, haddana caasimad ahaatee haddana waa caasimad gaar deegaanka dadka ayaa kusoo dhaweeyey. Welcome, kusoo dhawow, waa ku sharfan tahay, aad iyo aadaan kuu taageersannahay. Madaxweynahaaga waa taageersannahay, dowladda Turkiga waa taageersannahay. Aniga waa tegey Ankara, shirka waxaan tegay munaasabooyinka Xasan Sheekh ay wadi aad iyo aad.
Ninkii weynaayey oo Mustafa Ismaaciil Ataturk, dowladda Turki ugu horreeyey, xukun yacni xoog badan oo dowladda hadda jirta ah, walow mabaadi'du kala gedisneed oo systemka taasu ku dhisneed oo ahay system cilmaaniya runtii, oo aan ahayn systemka hadda wax ku hogaamiyo ama dowladdu ku dhisan tahay. Madaxweynaha aan jecelnahay, caalamka islaamkana aabbo u ah, afkaarta islaamigana ku hogaamiya dowladda Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan.
Soomaaliya inay Turkiya tahay, Turkiyana inay Soomaaliya tahay, si kale ma ku tilmaami karo. Qaabka ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo ugu gurmaday shacbiga Soomaaliyeed.
Dhinaca dhaqanka ah ayaa waxaa iyaguna ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo ku hadlayay afka dhaqanka.
Waxaan sidoo kale ognahay inaan ka midaysannahay walaalahan Turkiga dhaqanka iyo diinta oo ah qiyamka wanaagsan ee lagu hogaamiyo ummadda muslimiinta ah oo aan iska midnahay annaga iyo Turkiguba.
Waxaa gebagabadii halkaas lagu guddoonsiiyey danjire Olgan Bekar agabyo xagga dhaqanka ah iyo dhar ay ugu tala galeen dubabka dhaqanka ee beesha Mudulood. Waxaana halkaas looga hadlay taariikhda fog ee ka dhexaysay shucuubta Turkiga iyo Soomaaliya.
Marka waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo safiirka inaan hadiyo guddoonsiiyo, warkiisuna uu ka dambeeyo, warkayga badi maayo. Saas ayaan ku soo dhaweeyaa. Safiir, soo dhawaaw. Safiir, waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyadan oo hadiyo boqortooyo eh, bilad sharaf ayaan ku guddoonsiinayaa.